Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada walaalahayga qaaliga meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo waara. Soo dhadhawaada. Haddaan ugu cusub tihiin, subscribe, share, like, comment. Wixii tale iyo tusaale ah waa dhankiina. Dadka nagu soo biirana aada iyo aada u mahadsantihiin walaalahayga, soo dhawaada. Mininka mininkiina waa ismartiyeelin, ma fahanteen? Laxwada dhama dhaqsada insha Allah. Su-aashii ahayd oo shalay aan soo bandhigay waxay ahayd: waxaad sheegtaa shay, waxaan ahay shay ahne, sorry, waxaan ahay shay laigama maarmo, shaqo badanaa qabtaa. Shaqada waxaan ku qabtaa oo keliya in labada indhood faraha la iga geliyo, markaas leeba qabtaa, ma fahante? Marka dad badan waa isku soo dadayeen, waqtigana hadda wuu dhamaaday ay ku ekeyd su-aasha dad badan, laakiin waxaa soo qorqoray dad aan group ku wada jirnay oo su-aasha marka hore ka barhay barnaamijkaas soo bandhigay. Aan u sheegay dadkaasna ayaga qeyb kama ahayn, ha iga raali noqdaan oo maxaa la dhahay, waan u sheegay inaysan qeyb ka ahayn. Hadday soo qoran hadda micno weynna ma keeneyso, laakiin jawaabta oo saxda ah waxaa waaye maqasta. Maqasta wax lagu jaro waa laba meel ay leedahay, labadaas meel ayadoo labada furood laga gelina wax ma gooyi karta, sax? Marka insha Allah su-aalaha soo socdana ka faa'iideysta, waan igu soo food leeyahay insha Allahu tacaala. Gabadhi ka jawaabtana waa idiin soo bandhiga markay lacagteeda hesho, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adikan aada iyo aada umahadsantihiin. Barnaamijka noo share gareeya, like-ta, commentiga waa idinkaasa walaalahayga qaaliga ah. Kunka wax yaraa nooga dhima subscribe, ma fahanteen? Hal mar ii saaraa ku dhaha, kaale iska arag. Soomaali waa lagu yaqaanaa, caadi isku garab taagan tihiin. Garabkiin Allaha gallo adduun iyo aakhira ah, adduun iyo aakhiraba. Waxaa idin leeyahay walaashiin oo idinkaga tagay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.